Daraad waxaan baraha bulshada soo geliyey clip aan uga hadlayay qaabka laisku caateeyo adoon gym aadin, adoon exercise iyo aalamiinto samaynin, adoon caleen laisku caateeyo isticmaalin. Waxaa gurigaaga ka heli karto isticmaal uu miisaankaagana isku dhimaayo. Fiidiyowgii dal iyo dibad meel walbuu gaaray. Dad badanoo walaala ila soo xiriireenoo waxay dhaheen, "Warniyahow, waa arrin fiicane, qaab isticmaalkii maxaa usoo raacin weyse?" Dabcan qaab isticmaalkiina waa ku xusa fiidiyowga, laakiin dadki isku fahan ma ahan. Carabta waxay dhahaan, "Fahmu su'aali nisful jawaabi." Qofka inuu su'aasha fahmo, jawaabta kale barkeeda wuu haystaa. Haddaba waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan ku sheego qaabka loo isticmaalayo. Waxaan sheegay in laisku darsanaayo kabsar caleen, zanjabiil qooyan, liinta cagaaran iyo qaado yaroo malabe. Qaabka loo isticmaalayana video waa ku xusay, haddana mar labaadaa ku celinaa. Haddaa rabta inaad iscaatayso, haddaa rabta inaad miisaanka dhinto, haddaa rabta xulusta iyo baruurta ku saaran inaad dhinto, waxaa isticmaashaa kabsar caleen, zanjabiil qooyan, liinta cagaaran, qaado malabna ku macayso. Miisaankaaga yoom bacda yoom oo tajriidiyan oo isku dhimaa xasba raqba, kulamaa adiga uu ku xiran yahay jeceylkaaga iyo qaabkaa u jeceshahay inaad miisaanka u dhinto. Miisaankaaga inaad u dhinto qaabka adiga u jeceshahay ay ku xiran tahay. Iscaatay micnaheeda ma ahan gaajo isku dil. Iscaatay micnaheeda ma ahan cuntada iska jar. Iscaatay micnaheeda ma ahan caafimaadkaaga adiga gacantaada ku baabi'i. Haddaa rabto marka inaad kabsar caleentaas isticmaasho, toontaas isticmaasho, zanjabiilka qoyan isticmaasho, liinta cagaaran isticmaasho, waxaa samaysaa xabad zanjabiilka qoyan soo qaado, fiiqoo dhaqoo jarjar inta ku shub. Xabad liin dhanaan cagaaran soo qaado, jarjar, miraha ka bixi, liintii aad jarjartayna xagga dhigo. Maxaa haysataa? Jab toone. Maxaa haysataa? Xabad liin cagaaran. Waxaa soo qabataa kabsar caleen, wax yar aan badnayn, ku shub makiinadii lagu shiidaayey. Kadibna waxaa ku dartaa wax yar oo biyo qandaacay oo aan badnayn. Qarraf asisatay, waa isku shiidatay. Bakeeri ku shubo dhale, bakeeri dhalaha oo shaaxa lagu cabaya guri walba yaala. Markaa ku shubato, qaado iyo bar ama hal qaandoo malaba ku darso, isku qas, saas ku cab. Habeenkiina saas sameey, subaxiina saas sameey. Waa wax natural eh. Kabsar caleenta mar walba cuntadan lagu daraa, waa cunnaa. Zanjibiilka mar walba cuntadan lagu daraa, waa cunnaa. Liin dhanaanta mar walba cuntadan lagu daraa, waa cunnaa. Malabkana waa cunnaa. Maxay dhibaato noo geysteen? Wax dhibaato noo maysan geysanin. Laakiin maanta maxaa rabnaa inaan u adeegsano? Maanta waxaan rabnaa inaan u adeegsano inaan miisaan ku dhinno. Miisaanka marka qaabkaasaan ku dhimaynaa, qaabkaas aan u isticmaalaynaa. Waxaan isku darsanaynaa kabsar caleentii, waxaan ku darsanaynaa liin dhanaanta cagaaran, waxaan ku darsanaynaa jab yaroo toone iyo jab yaroo zanjibiil qoyan, kadibna qaando malabaa ku qasanaynaa. Habeenkiina waa shiidanaynaa, waa cabaynaa. Subaxiina waa shiidanaynaa, waa cabaynaa. Laakiin biyaha ma laga badinaayo, biyahana qaboob lagama rabo. Qofka wuxuu ku leeyahay, waa shiitayoo intii aa sheegtaa waxaan ku darsaday sokor iyo baraf. Maadooyinka meeshan ku jiro in lagu caateeyo mise miisaanka lagu dhimo la rabo, ama xulusta iyo baruurta iyo wixii inay saxarada soo raacaan la rabo, jirir saliidda jirka ku jirta inay dhammaato la rabay, beerka culayska saarnaa in laga dejiyo la rabay, haddaaba sokor iyo baraf siisay, maxaa soo baxay? Wax soo baxaya ma laha. Si marka miisaankaagu uu isku dhimo, si marka maalin maalin ka dambeysa aa u caatowdo adoon foolxumo naqanin, adoon meelna ka caatoobin, meelna ka bararsanayn, waa inaad sokorta ka leexataa, waa inaad barafkana ka leexataa. Laakiin barafaan jeclahay, sokoraan jeclahay, miisaanka ina dhimana waa rabaa, wax meel wada galaya ma ahan. Si psychology ahaane marka aniga shakhsiyadeyda Axmed ahaan waxaan tijaabiyey kabsar caleentaas, waxaan tijaabiyey zanjabiilka qoyan, waxaan tijaabiyey liinta cagaaran, waxaan tijaabiyey malabka. Waa afar shay oo perfect ah. Waa afarta shay ugu sahlan uguna saxsanoo miisaanka lagu dhimo. Shay walboo laisku caataynaayo maado zanjabiil lagu soo daraa. Shay walboo laisku caataynaayo warshadaha iyo dowladaha adduunka ay soo saaraan liintii ku jirto. Shay walboo laisku caataynayo miisaanka lagu yareeya laleeyahay, waxaa qani ka ahoo ka buuxdo ama maadadan ku jirto ku badan waxay tahay in laga soo sameeyo malabka. That's why waxaa marka ku qasban tahay inaa koosgarayso Caqligaaga aad ka shaqaysiiso oo noloshaada si dabiici ah miisaankaaga u dhinto. Subaxii quraac fiican inaa cunto, quraacda in laga tagana cudurro halisaa laga qaadaa. Qado fiican inaa cunto, cashadoo kale 11 saac galabkii ama 5ta galabnimo iska casheeyo, wax fudud qaado, habeenkana galaas caana iska cab, iskana seexo. Sida ugu sahlanoo marka miisaanka aa ku dhimi karto waa qaabkaas. Waxaan rajaynaa qof walbo su-aasha i weydiinayey, ama luuqa ii soo galo ama caadi ha ii soo wacee, walaal walbo oo ka mid a walaalaha aan jeclahay, waxaan rajaynaa insha Allahu mawla araxmaan in wasfadan dabiiciga ah miisaankaaga tartiib tartiib aa ugu dhimi karto, adoo gurigaaga joogo, kabsar caleentaada heli karo, zanjabiilkaaga qoyan heli karo, liinta cagaaran heli karo, qaando malabana heli karo. Waa afar shay oo iska fudud. Haddii uu qofka ziyaada ka rabo, speed oo ka rabana, xabad toono dheeraad oo ku darsanaa bis, xabad toone, xogoo kabsar caleene, wax yaroo zanjabiilka jabkaasoo zanjabiilka qoyan, liintaas cagaaran, qaandada malabka dhac ku siiso, cabitaan ahaan u cab, juus ahaan u shiido. Waa number one. Mar haddii halahaas ay soo maraan xabadkaaga iyo wadnaha iyo saableyda iyo xameetada ay soo nadiifiyaan, beerkaaga ay nadiifiyaan, oo halkaas nadiif ah ka naqato oo biyo badanna aa cabto, miisaankaaga hoosoo u dhacaa maalin maalin ka dambeyso. Waxaa naqanaya quruxlow maasha Allah, waxaa naqanaya quruxleyo maasha Allah, miisaankaagana wuu isdhimaa. Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaada ku share garay, ciwaankan follow gareyso, YouTube channelkana subscribe dhaho. Allah ku barakeeyo.